الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii صحيح الترغيب والترهيب lishaykh alcalaama Moxamed Naasir Diin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmata waasica. Waa dersigeenii 123aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2923. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: atarhiibu, reebitaankii layska reebay, layska cabsi geliyey buu baabu yahay. Min qowlihi, yacni ruuxa qaa'ilka qowlkiisa uu odhanayo, lifaasiqin, ruux faasiqa, aw mubtadicin, ama mid mubtadica uu odhanayo, yaa sayidii, sayidkaygiyo, aw naxwiha, ama wax la mid ah oo min alkelimaati, weedhihii ka mid ah, addaalati, ku tusinayay, cala atacdiimi, weyneyn korkeed ruuxa la weyneynayo ku tusinaya. Ruuxa faasiqa ama mid mubtadica inuu ruux uu ku yidhaahdo yaa sayidii, waxay keenaysaa in la weyneeyo ayay keenaysaa. Sidaa darteed wax xurmaa ma leh in magaca loo weyneeyo oo shaadh aanu lahayn loo tolo. Waxay keenaysaa nooc jur-a ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa iyo xuduuddiisa in lagu dhiirada. Wa can Buraydata radia allaahu canhu, Burayda ibn Lxusayb waxaa laga wariyey, Rabbigay ha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, laa taquuluu lilmunaafiqi, munaafiqii ha odhanina, sayidan, sayid ha odhaninoo sayid ha ku sheegina, waa ugaas ha odhanina. Fa inahu isagu in yaku sayidan, sayid hadduu yahay, faqad askhadtum, waxaad cadho geliseen, rabbakum casa wajalla, rabbigiin baad cadho geliseen. Qofka munaafaqa waa sayid ha odhanina, maxaa yeelay tilmaanta iyo magaca weynaanta iyo sharaftu ka muuqanaysa haddaad ku tilmaantaan, askhadtum rabbakum casa wajalla, rabbigiin baad cadho geliseen oo ka cadhaysiiseen. Rawaahu Abu Daa'uud waannasaa'iyu biisnaadin saxiix, waalxaakimu walafduhu, xaakimna uu warinaya, lafdigiis waxa weeye, qaala wuxuu yihi: idaa qaala arajulu, ninku hadduu yidhaahdo, lilmunaafiqi, munaafiqii uu ku yidhaahdo, yaa sayid, sayidkiiyow hadduu ku yidhaahdo, faqad aqdaba, wuxuu cadhogeliyey, rabbahu, rabbigii buu cadhogeliyey. Qofku sidiisaba wuxuu sharaf iyo qiimo ku leeyahay markuu Ilaahay yaqaano subxaanahu wa tacaala, marka daahirkiisa iyo baadinkiisu iswaafaqsan yihiin, marka ictiqaadkiisa uu toosan yahay, camalkiisana uu hagaajiyo, xiriirka rabbigii uu la leeyahayna uu wanaagsan yahay. Magacyada iyo awsaafta iyo tilmaamaha la bixiyaa xaqiiqda waxba kama bedelaan haddaanu ruuxu ruux toosan aanu ahayn. Wa qaala wuxuu yihi: saxiixu lisnaad kada qaala, sidaasuu yidhi. Yushiiru, wuxuu ishaarayaa buu yihi Sheekh Albani, ilaa ana fii isnaadi alxaakimi, sanadka xaakim waxaa ku jira, yani sanadka xaakim, daciifan, daciif waay. Wa huwa kadalika, sidaas weeye, walaakinahu, laakiinse, laa yaduru, ma dhibayo, liannahu qad tuubica, yani waa lagu mutaabiceeyey, cinda alawaliina, kuwii hore aan soo sheegnaye Abu Daa'uud iyo Nasaa-i iyo ahaa ayaa agtooda lagu mutaabiceeyey saxiixada. Ka fiiri buu yihi 371 raqamka. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey, guubaabadii laysku guubaabiyey iyo faridii laysfaray buu baabu yahay, fi sidqi, runta, iyo watarhiibi, digitaankii laysaga digay, cabsigelintii layska cabsigeliyo layska reebay, min alkadibi, beentii layska reebay. Wuxuu ku bilaabay musanifku xadiiskii Kacab ibnu Maalik oo ku tusinaya sida runtu ay u badbaadisay iyo foolxumada Ay leedahay beentu iyo munaafiqiintii sida markaa loo ceebeeyey. Wa can Cabdillaahi bni Kacb bni Malik, Cabdillahi bni Kacb bni Malik waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: samictu Kacba bna Malikin, Kacb ibni Maalik baan maqlay oo aabihiisa, yuxadisu isagoo tebinaya, xadiisahu xadiis, yuxadisu isagoo sheegaya, xadiisahu sheekadiisii, xiina takhallafa markuu kadib maray, can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi xaggiisa, fii gaswati Tabuuka, Tabuuk duulaankeedii dhexdeeda markii uu ka gadaal maray, duulaankii uu ka haray. Qaala Kacab ibnu Maalik wuxuu yidhi: lam atakhallaf, kamaan hadhin, kama dib marin, can rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisa, fii gaswatin duulaan ghazaha uu duulay, qadun weligeed, ilaa fii qaswati Tabuuk, ilaa duulaankii Tabuuk mooyaan. Kheyra annii laakiinse anigu qad takhallaftu waxaan ka dib maray fii qaswati Badrin, duulaankii Badarna waan ka dib maray oo ma joogin. Maxaa yeelay duulaanka Badar kuma imaan ballan, ye wuxuu ku yimi min gayri miicaadin, ballan la-aan buu ku yimi, oo nebiga iyo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay u soo baxeen inay jidka u galaan safartii Quraysheed. Walam yucaatib maanu canaanan axadan ruux, axadkoo takhallafa kadib maray canhaa duulaanka iyo qaswada Beder. Inamaa kharaja rasuulu llahi sala alla aleyh wasalam, in kale maahe waxaa baxay rasuulka Ilaahay iyo walmuslimuuna, muslimiinta ayaa baxay, yuriiduuna iyagoo doonaya, cayra Qurayshin, Quraysh safarteedii iyagoo doonaya, xataa jamaca Allaahu, ilaa Ilaahay uu kulmiyey, beynahum iyaga dhexdoodii, wa beyna caduwihim iyo cadowgoodii dhexdooda uu kulmiyey, calaa gayri miicaadin, ballan la-aan dushoodana, ballan la-aan dusheedana uu ku kulmiyey, ayagoo wax ballan oo ay lahaayeen aanay jirin. Walaqad xaqiiqehe shahidtu waxaan xaadiray oo goobjoogaan ka ahaa maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi la jirkiisa, leylata alcaqabati, habeenkii Caqaba ayaan waxaan ka ahaa, yacni goobjoogaan ka ahaa ansaar uu beycada la gelayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xiina tawaasaqnaa markaan isku waafaqnay, cala alislaami, islaamka dushiisa markaanu isku waafaqnay. Wamaa uxibu ma jecli anna liya inuu ii ahaado biha ay bi hada almashhadi, xaadiritaanka leylatulcaqaba aan xaadiray, mashhada Badrin, Badar mid xaadiray in la iigu bedelo. Wain kaanat haba ahaato Badrun, Badar haba ahaato, adkaru fi nnaasi, dadka midka loogu sheegitaanka badan yahay dhexdeeda, minhaa leylatulcaqaba xaggeeda looga sheegitaan badan yahay. Haddii saxaabada waxaa ugu qiimo badan safka horena ku jira dagaalkii Beder dadka ka qeyb galay. Wa kaana min khabari, warkayga waxaa ka mid ahaa, xiina takhallaftu markaan kadib maray can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, fii gaswati Tabuuka, Tabuuk duulaankeedii dhexdiisa markaan nebiga kadib maray, annii anigu lam akun ma ahayn qadun weligeed aqwaa mid ka xoog badan, walaa aysara miday uga fududahay minii xaggayga, xiina takhallaftu canhu markaa nebiga kadib maray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baahi iyo duruuf nololeedoo i reebtay oo aan gaadiid ku iibsan kari waaye ma jirine, waqti jeebkaygu uu ka fiicnaa ma jirin. Wuxuu leeyahay markaan duulaankaa ka hadhayey, yacni xiina takhallaftu markaan kadib maray canhu nebiga xaggiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh fii tilka alghaswati, duulaankaa isaga ah, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, runtuu iska sheegayaa saxaabigu, maa jamactu ma kulmin oo isuma keenin qablahaa duulaankaa horteed raaxilatayni laba gaadiid ah qadun weligeed, xataa jamactuhumaa ilaa aan kulmiyey labadaa gaadiidka ah, ilaa aan kulmiyey fii tilka alghaswati duulaankaa isaga.
Walam yakun rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay maanu ahayn, yuriidu qaswatan, duulaan mid doonaya maanu ahayn, ilaa waraa wuxuu ishaarayey bikayrihaa, duulaankaa keyrkeed buu ishaaray. Nebigu waa sarbeebayeyoo hadduu rabo duulaan inuu u baxo, si aan munaafiqiintu uga digin oo uga wargeyn meesha uu u socdo, meel aan ahayn buu tilmaami jiray. Ilaa waraa wuxuu ishaarayey bikayrihaa, keyrkeed buu ishaarayey, xataa kaanat, ilaa ay ahaatay, tilka alghaswatu, duulaanka isaga ah. Faqasaaha rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa duulay, fii xarin shadiidin, maalin kulaylku uu daran yahay ayuu duulay nebigu. Wastaqbala, wuxuu qaabilay, safaran, safar oo baciidan fog, wa mafaasan, bahgooyo, dhul lama degaan oo bahgooyo ah ayuu qaabilay nebigu. Wastaqbala, wuxuu qaabilay, caduwan, cadow oo kasiiran fara badan buu qaabilay. Fajalaa, wuxuu u fayday, daaha wuxuu uga qaaday, lilmuslimiina, muslimiintii wuxuu daaha uga qaaday, amrahum, amarkoodii buu daaha uga qaadayoo duulaankaa isaga ah wax la sarbeeboo la qariyey ma jira. Wuxuu yidhi: waxaynu ku duulaynaa Tabuuk meesha layahay, liyata'ahabuu, si ay u diyaargaroobaan, uhbata qaswihim, duulaankooda diyaargarowgiisa si ay ugu diyaargaroobaan. Wa akhbarahum, wuxuu uga waramay, biwejhihim, wejigoodii, alladii kaasoo yuriidu uu doonayo, waddada la marayo iyo sida loo baxayo iyo si yani wejigoodii ay doonayeen ayuu wejigii uu doonayey ayuu uga waramay. Waalmuslimuuna, muslimiinta, maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi la jirkiisa ah, kasiirun, kuwo fara badan bay ahaayeen. Laa yajmacuhum, maanu kulminayn, kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo xaafidun, mid xifdiyo ilaalinaya ah. Yuriidu, wuxuu jeedaa, bidaalika, arrinkaas wuxuu ula jeedaa kitaabka, addiiwaana, diiwaan buu ula jeedaa. Qaala Kacab wuxuu yidhi: faqalla, waxaa yaraa, rajulun, nin baa yaraa, rajulkoo yuriidu doonaya an yatagayaba, inuu ismaqnaysiiyo, ilaa danna, wuxuu malaynayey, anna daalika, arrinkaas, sayakhfaa, inuu qarsoomayo, sayakhfaa, ana daalika, arrinkaas, sayakhfaa lahu, inuu qarinayo oo uu qarsoomayo, maa lam yansil, haddaanu ku soo degin, fiihi ay fii sha'nihi, waxyun, qur'aan, waxyigaasoo min Allahi casa wajalla, ilaahay xaggiisa ka ahaada. Ninkii dadka farabadnidiisa iyo sida aan laysu tabayn laysu dareemayn qofka maqan, qofkii qarsoomaya doonaya inuu ismaqnaysiiyo, wuxuu malaynayey inuu arrinkaa ku dhex qarsoomi karo. Wagazaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay wuu duulay, tilka alghaswati, duulaanka isaga ah, xiina daabat isimaaru, midhihii markay bislaadeen, iyo wadilaalu, hooskii, yani marka midhihiina ay bislaadeen, hooskii iyo qoraxdiina ay soo baxday. Inta qoraxdii soo baxday, dhirtii, yani saxaaruhu waaba iska, haddii Ilaahay ku ronya, dhir badan ma leh, hooskii marka uu soo baxay. Fa ana aniguna ilayhaa, qaswadaa xaggeeda, ascaru ay amiilu, mid u leexanayaan ahay. Fatajahasa, wuu diyaar garoobay, rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa diyaar garoobay, iyo walmuslimuuna, muslimiintiina way diyaar garoobeen, macahu, nebiga la jirkiisa. Wadafiqtu, waxaan gudagalay, aqdu, inaan kala hayo, likay atajahasu, si aan u diyaar garoobo, macahum, la jirkooda. Naftiisa wuxuu ku sheekaynayaa: fursaddan maanta waad ka faa'iideysan kartaa, gaadiidna waad haysaa. Fa arjicu, waan soo laabanayaa, walxaal lam aqdi, aanan gudan, min jihaasii, diyaargarowgaygii, shay-an, shayna aanan ka gudan. Wa aquulu, waxaan leeyahay, asagaa isla sheekaysanaye, fii nafsii, nafsadayda dhexdeeda waxaan ku leeyahay: ana anigu qaadirun, mid karaan ahay, calaa daalika, arrinkaas, idaa aradtu, haddaan doono. Falam yasal, kama suulin, Daalika arrinkaas yatamaadaa biya inuu igu dheeraanayo, xataa istamara ilaa ay daa'imeen binnaasi dadkii ay daa'imeen aljiddu, yacni dadaal ay daa'imeen. Waa dadkii dadaalkoodii intay gudagaleen, hawshoodii iyo qabanqaabadii safarka intay dhammaysteen, socdaalkii ay gudagaleen oo u diyaar. Fa asbaxa wuu waa beriistay rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaadiyan midka la haya xaal uu yahay. Waalmuslimuuna muslimiintiina waa beriisteen, macahu nebiga la jirkiisay waa beriisteen. Walam aqdi maan gudan min jahaasii diyaargarowgaygii shay-an shayna kamaan gudan. Suma qadowtu waan soo kallahay, farajactu waan soo laabtay, walxaal lam aqdi aanan gudan shay-an shayna aanan gudan. Falam yazal kama suulin daalika arrinkaa inaan ku suganahay, yatamaadaa inuu igu dheeraanayo biyo aniga uu igu dheeraanayo, yacni wakhtigii waxa waad qabsan doontaa, waad qabsan doontaa saad u leedahay ayaa wakhtigu kugu dheeraanaya, xataa asracuu ilaa ay degdegeen. Watafaarada alqaswu duulaankiina la gudagalay. Fahamamtu waxaan hamiyey an artaxila inaan guuro oo aan rarto awrkaygii gaadiidkaygii oo fa udrikahum aan haleelo. Fayaa laytanii shallaytadayda facaltu maan sameeyo, bal waxaan isugu sheekaynaya maan sameeyo. Suma dabeedna lam yuqdar lii la iima qadarin, la iima qorshaynin daalika arrinkaas. Ilaa wax waliba qadar Ilaahay iyo towfiiqda inuu Ilaahay ku waafajiyo ficilka iyo falka aad samaynaysana kuu fududeeyo ayay ku xidhan tahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Wadafiqtu waxaan gudagalay idaa kharajtu markaan baxo fi naasi dadka dhexdooda markaan ku baxo bacda khuruuji rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed bixitaankiisii ka gadaal ka bacdi, yaxsununii waxaa ii murginaya annanii anigu laa araa liya, yacni laa araa ma arkayo, liya aniga xaaluu ii sugnaaday uswatun ku dayasho, cidan ku daydo oo ka dhimiil qaato oo duulaankii ka hartay ma garanayo, ilaa rajulan nin mooyaane, rajulkoo maqmuusan yacni mid la xaman jiray ah, calayhi dushiisa, fi nifaaqi nifaaq dhexdii lagu xaman jiray ah, dadkii la xaman jiray ee munaafiqiinta ahaa mooye cid kale uswo ah oo saxaabadii toosnayd ah oo aan arkayaa ma jirto. Oo amase rajulan nin, rajulkoo miman duul ka mida cadara allaahu Ilaahay u cudurdaarayoo min adducafaa'i ducafadii ka mid a, dadkii tabarta la'aa ama naafada ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u cudurdaaray mooye cid kale ima muuqato. Walam yadkurnii ima xusuusan rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ima xusuusan, xataa balaqa ilaa uu gaadhay, xataa balaqa Tabuuka, Tabuuk ilaa uu gaadhay. Faqaala nebigu wuxuu yihi, walxaal huwa isaguna jaalisun mid fadhiya uu yahay, fi lqowmi qoomka dhexdiisa uu fadhiyo Tabuuka, maa facala Kacab ibnu Maalik? Kacab ibnu Maalik muxuu sameeyey? Warkiisa yaa haya, bal ii warrama. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi, rajulkoo min Bani Salima, reer Bani Salima ka mid ah, wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahay ow, xabasahu waxaa xabisay burdaahu labadiisii go' baa xabisay, iyo wanadaru fiiro daymood uu daymoonayo fii cidfayhi, yacni labadiisa dhinac uu daymoonayo, fii cidfayhi labadiisa dhinac uu daymoonayo. Faqaala lahu Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu ku yidhi: bi'sa maa qulta, ila waa xane xumaa waxaa tidhi, waxaa tidhi baa baasle. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay ow, maa calimnaa calayhi dushiisa kuma ogin ilaa khayran khayr mooyaane. Shicaarka saxaabadu ina barayaan, ruux mu'mina agtaada haddii lagu soo qaado cirdigiisa iyo sharaftiisana in wax la yeelo la doonayo, waa inaad tiraa bi'sa maa qulta, inaad difaacdo waay.
Fasakata rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi waa aamusay. Fa baynaa goor huwa isagu calaa daalika arrinkaa ku sugan yahay ayuu ra'aa wuxuu arkay rajulan nin mubayidan, yacni nin marka haddii Ilaahay ku ronya, mubayidan yacni mid la caddeeyey ah oo yasuulu bihi saraabu, dhalanteedka ama dhaan dabagaalaha yani markaa uu suulinayo. Yasuulu bihi asaraabu, dhalanteedka macnaha qof bidhaantiisu yani bidhaan cad baa u muuqanayso, yani marka ay meesha saxaaraha tahay ishaadu waxaad biyo moodo ayay qabanayaan. Waxaasaa waxaa la yidhahdaa saraab luqada carabiga. Soomaaliduna yani dhaan dabagaale ayay iyo dhalanteed ayay ku sheegaan. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: kun abaa Khaysama, Abaa Khaysame ahaw. Faidaa huwa waaba isagoo Abuu Khaysamata Alansaari, ninkii ansaariga ahaa ee kunyadiisu Abuu Khaysama ay ahayd, waaba isagoo ah. Wa huwa aladii kii weeye Abuu Khaysamuhu tasadaqa sadaqaystay bisaaci tamri, suuskii timirta ahaa ama galaankii timirta ahaa sadaqadaystay, xiina lamasahu lmunaafiquuna, munaafiqiintu markay ceebeeyeen. Qaala Kacbun, Kacbaa wuxuu yidhi: falamaa balaqanii, markay isoo gaadhay, anna rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qad tawajaha, inuu soo qaabilay, qaafilan, mid soo laabanaya xaaluu yahay, min Tabuuka, Tabuuk ka soo laabanaya, xadaranii, waxaa igu soo xaadiray, yacni waxaa igu soo xaadiray basii, murugadaydii baa igu soo xaadirtay. Fadafiqtu, waxaanu gudagalay, atadakaru alkadiba, been inaan xusxusuusanayo, aan leeyahay sidaa dheh oo saa u dheh oo waxa uu kugu cudur daaro nebiga. Wa aquulu, waxaan leeyahay naftaydaan, naftiisu la hadlaya, wuxuu leeyahay: bima, maxay baan yacni akhruju aan kaga baxayaa, min sakhadihi, cadhadiisa xaggeeda aan kaga baxayaa, qadan, berito. Wa astaciinu, waan u kaalmaysanayaa, calaa daalika, arrinkaa, bikulli dii ra'yin, mid kastoo ra'yi u saaxiib ah oo min ahli, ehelkayga ka mid ah. Qof kastoo talagal ah waan isleeyahay waxbuu kugu biirin karaa, qoyska iyo qaraabadana ka mid ah, waan u kaalmaysanaya. Falamaa qiila, markii la yidhi, ina rasuula llahi sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qad adalla, yacni wuxuu ahaaday, qaadiman, mid soo gelaya, zaaxa, waxaa iga suulay, canii, xaggayga, albaadilu, baadilkiibaa iga suulay, xataa caraftu, ilaa aan gartay, annii anigu lan anjuwa, inaanan ku nabadgelayn, minhu, min anabiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisa aanan kaga nabadgelayn, minhu, nebiga xaggiisa, bishayin, shay, abadan, weligeed, haddaan been u sheego. Fa ajmactu, waxaan kulmiyey, ama fa ajmactu, waxaan goostay, sidqahu, runtiisa, inaan nebiga run u sheego. Wa asbaxa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi waa beriistay, qaadiman, mid soo gelay xaaluu yahay. Wa kaana, wuxuu ahaa suubanuhu, idaa qadima, markuu soo galo, min safarin, socdaal markuu ka soo galo, bada'a, wuu ku bilaabayay, bilmasjidi, masjidka, farakaca, wuu ku tukanayey, fiihi, masjidka dhexdiisu ku rukuucayay, rakcatayni, laba ragcadood. Suma jalasa, wuu fadhiisanayay intaa ka gadaal, linnaasi, dadka ayuu u fadhiisanayo, ummaddaa marxabaynaysayoo yani marka uu soo dhoweynayo. Falamaa facala daalika, arrinkaa markuu sameeyey, jaa'ahu, waxaa u yimi, almukhallafuuna, kuwii hadhay. Fadafiquu, waxay gudagaleen, yactadiruuna, inay u cudur daaranayaan, ilayhi, xaggiisa, oo wayaxlifuuna lahu, ay u dhaaranayaan. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, bidcatan, dhowr iyo wa hamaaniina rajulan, dhowr iyo 80 nin ayay ahaayeen. Faqabila, wuu aqbalay nebigu, minhum, xaggooda wuxuu ka aqbalay, calaaniyatahum, wixii ay muujisanayeen. Wa baayacahum, wuu la mubaayacooday, gacanta ii dhiibu, gacantuu geliyo, ballan buu la galay. Wastakfara, wuu u dembi dhaaf dalbay, lahum, iyaga. Wa wakala, wuxuu u tala saartay, Saraa'irahum wixii u qarsoonaana ilallaahi, Ilaahay xaggiisu u tala saartay. Xataa ji'tu, ilaa aan imi. Falamaa sallamtu, markaan salaamay ayuu tabasama, wuu muusooday, waa dhoolla caddeeyey nebigu. Tabasama almuqdabi, mid la cadhogeliyey dhoolla caddayntiisa, waa dhoolla caddayn cadha ay ku jirto, canaan iyo guulguul ay ku jirto. Suma qaala, wuxuu yidhi: tacaala, kaalay. Fa ji'tu, waan imi, amshi, anigoo soconaya, xataa jalastu, ilaa aan fadhiistay, beyna yadayhi, hortiisa. Faqaala liya, wuxuu igu yidhi: maa khalafaka, war maxaa ku reebay? Alam takun, miyaadan ahayn, qad ibtacta, mid iibsaday, dahraka, gaadiidkaagii, sawdigii gaadiidka aad fuuli lahayd, duulaanka aad ku geli lahayd aada iibsatay, maxaa kugu dhacay? Qultu, waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, innii anigu, runtuu iska sheegaya, runtaana Ilaahay ku badbaadinaya, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, low jalastu, haddaan fadhiisan lahaa, cinda kayrika, adiga kayrkaa agtiisa haddaan fadhiisan lahaa, oo min ahli dunyaa, dadka adduunyada ku nool ehelkeeda ah, la ra'aytu, waxaan arki lahaa, waxaan ra'yeyn lahaa, annii anigu sa akhruju, inaan kaga bixiyo, yacni sa akhruju, inaan kaga baxo, min sakhadihi, cadhadiisa, bicudrin, cudurdaar inaan kaga baxo. Walaqad ucditu, waa laysiiyey xaqiiqeehe, yacni jadalan, dood baa laysiiyey oo nin doodi kara, yacni hawshiisa aftahamo ku yani ku caddayn kara ayaan ahay oo afbadhay meyhi. Walaakinii wallaahi, laakiin Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad calimtu, waxaan ogahay, lain xadastuka alyowma, maanta haddaan kuu sheego, xadiisa kadibin, xadiisa kadibin, war been ah haddaan kuu sheego, oo tardaa bihi canii, aada warkaa igaga raali noqoto xaggayga, layuushikana allaahu, Ilaahay wuxuu u dhow yahay, an yuskhidaka, inuu kuu cadhoodo, calaya, dushayda uu kugu cadhoodo. Walain xadistuka, haddaan kuu sheego, xadiisa sidqin, war run ah haddaan kuu sheegana, tajidu calaya, waad ii cadhoonaysaa dushayda, fiihi, warkaa dhexdiisaad iigu cadhoonaysaa. Inii anigu laakiin la arjuu, waxaan rajaynayaa, fiihi, warkaa waxaan ka rajaynayaa dhexdiisa, Cuqba Allaahi, alla cidhib dambeedkiisa wanaagsan, casa wajalla. Wa fii riwaayatin cafwu llaahi, Ilaahay dhaafitaankiisaan ku rajaynaya. Wallahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa kaana liya min cudrin, wax cudurdaari iima sugnaanin. Maa kuntu, ma ahayn, qadun, weligeed, aqwaa, midaan ka xoog badanahay, walaa aysara minii, miday iga fudayd badnaydna ma jirin, xiina takhallaftu, markaan ka gadaal maray, canka, xaggaaga. Qaala, wuxuu yihi, faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: amaa haada, kan miyaa, faqad sadaqa, run buu sheegay. Faqum, istaag, xataa yaqdiya allaahu, ilaa Ilaahay u xukmiyo, fiika ay fii sha'nika, xaalkaaga ilaa Ilaahay u xukmiyo subxaanahu wa tacaala. Faqumtu, waan istaagay. Wa saara, yacni waxaa booday, rijaalun, rag oo min Bani Salima, reer Bani Salima ka mid ah, yacni ama wasaara, waxaa soo ururay, rijaalun, rag oo min Bani Salima, reer Bani Salima ka mid ah. Faatabacuunii, way isoo raaceen. Faqaaluu, waxay dhaheen: wallahi Ilaahay baan ku dhaarnay, maa calimnaaka, kuguma ogin, adnabta, inaad dembowday, demban, dembi, qabla haada, kan ka hor. Laqad cajasta, waxaad ka gaabisay, waxaad ka tabar daraysay, fii an laa takuuna, inaadan ahaanin, ictadarta, mid u cudur daartay, ilaa rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa, bima ctadara, waxay ugu cudur daarteen, bihi, isaga, ilayhi, xaggiisa, almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey ee hadhay. Faqad kaana, wuxuu ahaa, kaafiika dembaka, dembigaaga waxaa ku filnaan lahaa, istikfaaru rasuulillahi sal allau aleyh wasalam, Nebi Maxamed inuu ku dembi dhaaf dalbo ayaa dembigaaga ku filnaan lahayd, istikfaaru rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam laka.
Inuu adiga Nebi Maxamed kuu dambi dhaaf dalbo ayaa ku filnaan lahayd. Qaala wuxuu yihi: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa zaaluu kama suulin, yunabi'uunanii inay ii warwarramayaan kamaanay suulin, xataa aradtu ilaa aan doonay an arjica inaan laabto, bini aadamka wax ka dhib badan, ilaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah xaggiisa aan u laabto, oo fa akdiba nafsii, nafsadayda aan beeniyo, idhaahdo warkii hore waxba kama jiro. Qaala wuxuu yihi: suma qultu lahu, maxaan ku idhi: hal laqiya, ma la kulmay nebiga, haadaa kan maciya la jirkayga, axadun ruuxna? War sidaydaasoo kale qof runta iska sheegay oo runtaa Nebi Maxamed kula kulmay ma jira? Qaaluu waxay yidhahen: nacam, haa, laqiyahu waxaa la kulmay nebiga macaka la jirkaaga rajulaani, laba nin. Qaala waxay yidhaahdeen: mithla maa qulta, wixii aad tidhi wax la mida. Faqiila lahumaa, labadooda waxaa loo yidhi, mithla maa qiila laka, wixii lagugu yidhi wax la mida ayaa loo yidhi. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: man humaa, labadaa nin waa kuwama? Qaaluu waxay yidhahdeen: Muraaratu ibnu Rabiica Alcaamiri, Muraara ibnu Rabiica Alcaamiri ninka la yihaaho, iyo wa Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifi. Qaala wuxuu yidhi: fadakaruu liya, waxay ii sheegeen, rajulayni, laba nin, saalixayni oo wanaagsan, oo qad shahidaa Badran, Badar xaadiray. Wixii keyrkaa kula qabo way kugu dhan tahay, rag uswo iyo kudayashale bay ii sheegeen. Fiihimaa, labadaa nin oo dhexdooda uswatun kudayasha ay ku sugan tahay. Qaala wuxuu yihi: famadaytu, waan tegey, xiina dakaruuhumaa, markay labadooda ii sheegeen, liya aniga. Qaala wuxuu yihi: wanahaa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu reebay, almuslimiina, muslimiinta wuxuu ka reebay, can kalaamina, hadalka iyagii buu ka reebay, ayuha athalaasatu, saddexdaa iyaga ah, min beyni man takhallafa canhu, dadkii ka gadaal maray dhexdooda, saddexdayadaa cunaqabatayn gaara nala saarayoo yaan lala hadlin baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi: faijtanabana annaasu, dadkii baa naga fogaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: tagayaruu lanaa, wayna dooriyeen, yani xataa tanakartu, ilaa aan inkiray, liya aniga, yani fii nafsii, nafsadayda, xataa tanakarat, ilaa ay inkirtay, xataa tanakarat, ilaa ay inkirtay, liya aniga, fii nafsii, nafsadayda, al ardu, arladu ay inkirtayoo dhulkaba aada moodid dhulkii aan ku noolaan jiray inaanu ahayn. Famaa hiya, ma ahaanin, bilardi, arladii, allatii, arladaasoo acrifu, aan garanayo, dhulkii aan aqaanayba maaha. Falabisnaa, waa nagaanay, calaa daalika, arrinkaasaanu ku nagaanay, 50 leylatan, habeenno 50 ayaan ku nagaanay. Fa amaa saaxibaya, amaa labadaydii saaxiib, fastakaanaa, yani waa isdhiibeen, fastakaanaa, waa isduleeyeenoo, yani waa isdhiibeen, waa xasileen waay. Waqacadaa, waxay fadhiisteen, fii buyuutihimaa, guryahoodii bay fadhiisteen, yabkiyaani, xaalay ooyayaan. Wa amaa ana anigu, fa kuntu waxaan ahaa ashaba alqowmi, qoomka midka ugu dhalinyaraysan baan ahaa, wa ajladahu, midkooda ugu xooga weyn baan ahaa. Fa kuntu waxaan ahaa akhruju mid baxa, fa ashhadu salaata, salaada ayaan xaadirayey, wa aduufu, waan wareegayey, fil aswaaqi, suuqyada dhexdoodaan wareegay. Walaa yukallimunii, ilama hadlayn, axadun, ruuxna ilama hadlayn. Cajiib, cunaqabatayn baa la saar. Wa aatii rasuula Allahi sal allau alيh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imaanayey, walxaal huwa nebiguna fii majlisihi, majliskiisii iyo meeshiisii uu fadhiyo, bacda salaati, salaada ka bacdi, oo fa usalimu, markaasaan salaamayey. Fa aquulu, waxaan odhanayay, fii nafsii, nafsadeyda dhexdeeda waxaan ku odhanayay: hal xaraka, ma dhaqaajiyey, shafatayhi, labadiisa bishmood, biraddi salaami am laa? Salaanta radinteeda tolow labada bishmood ma u dhaqaajiyey mise ma dhaqaajin? Hoos buu iiga qaaday. Suma usallii, waan tukanayay intaa ka gadaal, qariiban minhu, meel ku dhow nebiga. Wa usaariquhu, waxaan ku xadayey, annadara, fiirada iyo daymadaan ku xadayay. Fa idaa aqbaltu calaa salaatii, salaadayda dusheeda markaan qaabilo oo salaada u jeesto, nadara ilaya, wuu isoo fiirinayay. Fa ida iltafattu, markaan daymoodo, naxwahu, dhankiisa, acradu canii, wuu iga jeesanayay.
Xataa idaa daala calaya, ilaa uu igu dheeraaday dushayda, daalika arrinkaas, min jafwati almuslimiina, muslimiinta goyntoodii, mashaytu waan socday, xataa tasawartu, ilaa aan ka daadigay, jidaara xaa'idin, darbi beereed, beer darbigeed oo Abi Qataada, Abi Qataada u sugnaatay. Wa huwa Abu Qataaduhuna ibnu cammi, in adeerkay waay. Wa axabu nnaasi, dadka midka loogu kalgacayl badan yahay, loogu jecel yahay weeye, ilaya, xaggayga. Fasallamtu calayhi, waan salaamay dushiisa. Fa wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa radda calaya salaam, Ilaahay baan ku dhaartay, salaantii igama radin. Afaara qabiil ma yaalo, Nebi Maxamed baa war sheegay, warka Nebi Maxamedna waa la qaadanaya. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: yaa Abaa Qataada, anshuduka billaah, Abaa Qataadow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hal taclamunii, may og tahay, annii anigu uxibu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa inaan jecelahay may og tahay? Qaala wuxuu yihi: fasakata, wuu aamusay. Facudtu, waan ku celiyey. Fanaashadtuhu, waan dhaariyey. Fasakata, wuu aamusay. Facudtu, waan ku celiyey. Fanashadtuhu, waan dhaariyey. Faqaala wuxuu yihi: Allahu warasuuluhu aclam. Markii saddexaad buu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisaa og, annagu ku garan mayno waxa lagugu hayste. Fafaadat, yacni way soo daatay, caynaaya, labadayda indhood baa soo daatay oo waa ilmeeyey. Wa tawallaytu, waan jeestay, xataa tasawartu aljidaara, darbigii ilaa aan ka dhadhacay. Fa baynaa, goor ana anigu amshi aan soconayo, fii suuqi almadiinati, magaalada Madiina suuqeedii aan soconayo, idaa nabadiyun, waaba iyadoo beeroole, min ambaadi ahli Shaami, reer Shaam beeroolayaashoodii, dadkii beeraha ka shaqayn jiray mid ka mid ah, oo miman duul ka mid a, qadima soo yacni soo galay bidacaamin, qadima bidacaamin, cunto yacni markaa la soo galay, yubiicuhu, uu iibinayo, bilmadiinati, magaalada Madiina. Yaquulu, xaaluu leeyahay: man yadullu, yani yaa i tusiya, calaa Kacbi bni Maalik, Kacb ibni Maalik yaa i tusiya? Ilaa dadku la hadli maayaane. Qaala wuxuu yihi: fadafiqa annaasu, dadkii waxay guda galeen, yushiiruuna lahu, inay iisoo ishaarayaan oo farta igu fiiqayaan, ilaya, xaggayga, xataa jaa'anii, ilaa uu yimi. Fadafaca ilaya, wuxuu ii dhiibay, kitaaban, dhambaal, warqad buu ii dhiibay, min maliki Qasaana, boqorkii Qasaan xaggiisa ka timi. Wa kuntu, waxaan ahaa, kaatiban, mid wax qora, qoraa baan ahaa. Faqara'tu, waan akhriyey. Faidaa fiihi, isla markaaba warqaddaa dhexdeeda waxaa ku sugan: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa innahu shaaniya qad balaqnaa, waxaana soo gaadhay, anna saaxibaka, saaxiibkaa, qad jafaaka, inuu ku gooyey, walam yajcalaka Allaahu, Ilaahay kaama yeelin, bidaari hawaanin, daar duli Ilaahay kaama yeeline, meel lagugu dulaysto Ilaahay kaama yeeline, ka soo bax. Walaa madyacatin, meel dayacna Ilaahay kaama yeelin. Falxiq binaa, na soo haleel, nuwaasik, waanu kuu gargaaraynaa. Qaala wuxuu yihi: faqultu, waxaan idhi, xiina qara'tuhaa, markii aan akhriyey, cadow dabada lala galo saxaabadu maanay aqoon, markaan akhriyey waxaan idhi: wahaadihi, midanna, aydan noqode, min albalaa'i, imtixaankii bay ka mid tahay. Walle tanna waa imtixaan kale, maanaaba maanta gaali soo hungureeyey. Fatayamamtu, waxaan u qasday, bihaa, iyadii, attanuura, meesha moofada iyo rootiga lagu dubo ayaan u qasdayo. Fasajartuhaa bihaa, markaasaan ku gubay. Xataa idaa madat, markay tagtay, 40, 40 oo min alkhamsiini, 50kii ka mid ah, oo wastalbasa alwaxyu, waxyigiina uu daahay oo dib dhacay, idaa rasuulu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, waaba iyadoo ergeygii rasuulka Ilaahay uu soo diray, yaatiinii, uu ii yimi. Faqaala wuxuu yihi: ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, dhambaal kale iyo wareegto kalaa soo baxday, rasuulka Ilaahay yaamuruka, wuxuu ku farayaa, an tactasila imraataka, haweeneydaada inaad ka fogaato, xiriir gogoleed hala yeelan. Qaala wuxuu yihi: faqultu, waxaan idhi: udalliquhaa, miyaan furaa, Am maada afcalu, mise ama maxaan ku sameeyaa? Udalliquhaa, miyaan furaa? Am maada afcalu, mise maxaan ku sameeyaa? Qaala wuxuu ihi: laa, maya, bal ictasilhaa, ha furine, ictasilhaa, ka dheerow, falaa taqrabannahaa, ha u dhowaanin. Wa arsala, wuu diray, ilaa saaxibiya, yacni labadaydii saaxiib, bimisli daalika, kaasoo kale. Ilaa saaxibaya, labadaydii saaxiibna wuxuu u diray bimisli daalika, kaasoo kale. Qaala wuxuu yihi: faqultu limraatii, haweenaydeydii baa waxaan ku yidhi: alxiqii biahliki, ehelkaaga haleel, gurigiinni aad, oo fakunii cindahum, agtooda ahaw, xataa yaqdiya allaahu, ilaahay oo alla u xukmiyo, fii hada alamra, arrinkan isaga ah. Qaala wuxuu yihi: fajaa'at imraatu Hilaal ibnu Umaya ayaa timi, rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam bay u timi. Faqaalad, waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina Hilaala bna Umaya, Hilaal ibna Umaya, shaykhun, oday weeye, waayeel ah, daa'icun, oo dayacan, laysa lahu, uma sugnaanin, khaadimun, wax u adeego u shaqeeya. Fahal takrahu, miyaad dhibsanaysaa, an akhdimahu, inaan u shaqeeyo? Qaala wuxuu ihi: laa, maya, shaqada ma dhibsanayee, walaakin, laakiinse, laa yaqrabanaki, yaanu kuu soo dhowaanin. Qaalad waxay tidhi: inahu shaaniye, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa bihi xarakatun ilaya, wax dhaqdhaqaaqa oo xaggayga uu u soo qaadayaa ma jirto. Wallahi ilaahay baan ku dhaartay, maa zaala, kama suulin, yabkii, inuu ooyayo, mundu kaana, laga soo bilaabo waqtigii uu ahaa, min amrihi, amarkiisa, maa kaana, intuu ahaa, laga soo bilaabo ilaa maalintii aad arrinka sheegtay, ilaa yowmihi haada, ilaa maalinkiisan laga soo gaadho. Qaala wuxuu yihi: faqaala liya bacdu ahli, ehelkayga barhkood baa waxay igu yidhaahdeen: low istaadanta, haddaad idan weydiisan lahayd, rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay, fii imraatika, haweeneydaada inay kuu shaqayso, faqad adina, wuu u idmay, liimraati Hilaal ibni Umaya an takhdimahu. Hilaal ibni Umaya haweeneydiisii wuxuu u idmay nebigu inay u shaqayso. Qaala wuxuu yihi: faqultu, waxaan idhi: laa asta'dinu, idan ma weydiisanayo, fiiha, yani fii haadihi almar'a, rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, haweeneydaas yani dhexdeedii xaalkeeda rasuulka idan ma weydiisanayo. Wamaa yudriinii, maxaa i ogeysiiyey oo aan ka ogahay, maadaa yaquulu rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu odhanayo, ida ista'dantuhu fiiha, markaan iyada idan weydiisto, wa ana aniguna rajulu, nin baan ahay, shaabun, oo dhallinyaro ah. Qaala wuxuu yidhi: falabistu, waan negaaday, bidaalika, arrinkaa waxaan ku negaaday, 10 layaalin, habeenno 10 ah. Fakamala lanaa, wuxuu noo dhammaystiray nebigu, 50 leylatan, habeenno 50 uu noo dhammaystiray, min xiina nuhiya, laga soo bilaabo waqtigiina laga reebay, can kalaamina, hadalkayaga. Qaala wuxuu yihi: suma sallaytu salaata alfajri, salaaddii subax baan tukaday, sabaaxa 50 leyla, habeenkii 50aad subaxiisii ayaan tukaday. Calaa dahri beytin, guri dushii baan ku tukaday oo min buyuutinaa, guryahayaga ka mid ah. Fa baynaa, goor ana anigu, jaalisun, aan fadhiyo, cala alxaali, xaalkii dushiisana aan ku suganahay, allatii xaaladoo dakara Allaahu casa wajalla, ilaahay uu sheegay, mina, xaggayaga uu ka sheegay, qad daaqat, ay cidhiidhiyoonaatay, calaya, dushayda, nafsii, nafsadaydu, wadaaqat, ay cidhiidhiyoonaatay, calaya, dushayda, alardu, arladii ay cidhiidhiyoonaatay, bimaa raxubat, yacni maca ruxbihaa, waasacnimadeedii iyadoo lala qabo. Samictu, waxaan maqlay, sawta saarikhin, mid dhawaaqaya dhawaqiisa, oo awfaa, ka kor noqday, calaa salcin, buurta Salci la yidhaahdo, yaquulu, xaaluu leeyahay, biaclaa sawtihi, dhawaqiisa midka ugu koreeya: yaa Kacaba bni Maalik, Kacab ibni Maaligow, abshir, bishaarayso. Qaala wuxuu yidhi: fakharartu, waan dhacay, saajidan, mid sujuudsan xaalaan ahay. Wa caraftu, waxaana gartay, an qad jaa'a, inuu yimi, farajun, dhibtii wax lagu faydayo, yani faraj inuu yimi, dhibta looga baxayo. Qaala wuxuu yidhi: Fa aadana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ogeysiiyey annaasa, dadka wuxuu ogeysiiyey, bitowbati illaahi, towbadda Ilaahay, calaynaa, dusheeda uu naga aqbalay, xiina sallaa salaata alfajri, markuu salaada subax tukaday. Fadahaba annaasu, dadkii baa tegey, yubashiruunana, xaalay noo bishaaraynayaan. Fadahaba qibala saaxibaya, labadaydii saaxiib xaggoodana waxaa aaday mubashiruuna, kuwa u bishaaraynaya. Wa rakada, wuu fuulay, rajulu nin, ilaya, xaggayga, farasan, faras buu yani markaa usoo ordisiyey. Wa rakada, waa ordisiiyey, rajulu nin, ilaya, xaggayga, farasan, faras buu ordisiiyey. Wa sacaa, waxaa socday, saacin, mid soconayo, min Aslama, qabiilada reer Aslam ka mid ah ayaa qibalii, dhankayga u soo socday. Wa awfaa cala aljabali, buur dusheed buu ka kor noqday. Fa kaana sawtu, sawtku wuxuu ahaa asraca min alfarasi, faraskii mid ka degdeg badan xaggiisa. Falamaa jaaanii, markuu ii yimi, alladii kii samictu sawtahu, sawtkiisa aan maqlayey, yubashirunii, wuu ii bishaareeyey, nasactu, waan siibay, lahu, isaga, sawbaya, labadaydii marood ayaan u siibay. Yani fakasawtuhumaa, markaasaan huwiyey, iyaahu, isaga, bibishaaratihi, bisababi bishaaratihi, bishaaradiisa sababteedii baan u huwiyey. Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa amliku, ma hananayo, khayrahumaa, labadaa keyrkood, yowmaidin, maalinkaas. Wastacartu, waxaan soo caariyeystay, sawbeyni, laba maro, falabistuhumaa, markaasaan xidhay. Wandalaqtu, waan baxay, ata'amamu, anoo u qasdaya, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay. Yatalaqaaniya annaasu, dadka ayaa ila kulmaya, fawjan fawjan, iyagoo koox koox, yuhaninuunanii, yuhani'uunanii, iyagoo i bogaadinaya, bitowbati, towbadda igu bogaadinaya. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: litahnik, ha ku farax geliso, towbatullaahi calayka, towbadda Ilaahay dushaada uu ka aqbalay. Xataa dakhalna almasjida, ilaa masaajidkii aanu galnay. Fa idaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waaba iyadoo rasuulka Ilaahay uu ku sugan yahay, xowlahu annaasu, dadkuna ay hareerihiisa yihiin. Faqaama Dalxa ibnu Cubaydillaahi baa istaagay, yuharwilu, isagoo guculaynaya, xataa saafaxanii, ilaa uu i gacan qaaday, wahanaanii, uuna ii bogaadiyeyoo uu ii farax geliyey. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa qaama ilaya, xaggayga iima istaagin, rajulu nin oo min almuhaajiriina, muhaajiriintii ka mid ah, gayruhu, isaga keyrkii. Fa kaana Kacab wuxuu ahaa laa yansaahaa lidalxa, duruufta qofku markuu ku jiro, dhibta ku jira, ruuxa garabka u noqda iyo gaashaanka ma ilaawo. Qaala Kacab wuxuu yihi: falamaa sallamtu, markaan salaamay, calaa rasuuli llahi sal alla alيh wasalam, qaala wuxuu yidhi, wa huwa yabruqu wajhuhu, isagoo wejigiisa uu iftiimayo, min asuruuri, farxad darteed: abshir, bishaarayso, bikhayri yowmin, maalin yani midka ugu khayr badan, yoomkoo mara calayka, dushaada soo maray, mundu, laga bilaabo waktigii, waladadka umuka, hooyada ay ku dhashay. Qaala wuxuu, faqultu, waxaan idhi: amin cindika yaa rasuula Allah am min cindi illaah? Bishaaradan aada ii wado ma agtaaday ka ahaatay, rasuulka Ilaahayow, mise xagga Ilaahay? Qaala wuxuu yihi: bal min cindi illaah, maya, xagga Ilaahay bay ka ahaatay. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa sura, marka la farax geliyo, istanaara wajhuhu, wejigiisa ayaa iftiimaya, xataa kaana, ilaa aada moodo, wajhahu, wejigiisa, qidcata qamarin, gobol dayax ka mid ah ilaa aada moodo. Qaala wuxuu yihi: wa kunnaa, waxaanu ahayn, nacrifu, kuwa garta, daalika, arrinkaas, minhu, ay min anabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga xaggiisa. Qaala wuxuu yihi: falamaa jalastu beyna yadayh, hortiisa markaan fadhiistay, qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, ina min towbatii, towbadeyda waxaa ka mid ah, an ankhalica, inaan ka siibo oo ka bixiyo, min maali, xoolahayga, sadaqatan, sadaqo, ila Allahi wa ilaa rasuulihi, Alle iyo rasuulkiisa xaggiisa aan u bixinayo. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: amsik calayka, hayso, Bacda maalika, xoolahaaga barhkood, fa huwa kaasaa khayrun laka, kuu khayr badan, xoolahaaga ha wada bixinin. Qaala wuxuu, faqultu waxaan idhi, fa innii anigu amsiku waxaan haysanayaa, yacni sahmiya qeybtayda, alladii sahmigaasoo bikhaybara, Khaybar aan ka helay. Qaala wuxuu yihi, waqultu waxaan yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, inamaa anjaaniya allaahu, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey uun bisidqi, run ayuu Ilaahay igu badbaadiyey. Wa ina min towbatii, toobadayda waxaa ka mid ah, an laa uxadisa, inaanan sheegin, waa maxalu shaahidkee, ilaa sidqan, run mooye wax kale aanan sheegin, maa baqiitu, intaan noolahay ee baaqi ahay. Qaala wuxuu yihi, fa wallahi, Ilahi baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, anna axadan, ruux oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, oo ablaahu allaahu, Ilaahay uu ku jirabay oo ku imtixaamay, fii sidqi alxadiisi, xadiiska runtiisa, yacni mundu laga bilaabo waqtigii dakartu daalika, arrinka aan u sheegay, lirasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, ilaa yowmi haada, ilaa maalinkan laga gaadho, oo axsana, ka wanaag badan, mimaa shaygii ablaaniya allaahu bihi, Ilaahay isaga uu igu imtixaamay. Wallahi, Ilahay baan ku dhaartay, maa tacamadtu kadibatan, been umaanan qasdin, mundu laga bilaabo qultu daalika, arrinkaa aan ku idhi lirasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, ilaa yowmi haada, ilaa maalinkaygan laga gaadho. Wa innii aniguna la arju, waxaan rajaynayaa, an yaxfadaniya allaahu, Ilaahay inuu xifdiyo oo runtaa igu ilaaliyo, fii maa baqiya, inta hadhayna. Qaala wuxuu, fa ansala allahu casa wajalla, Ilahay wuxuu soo dejiyey, laqad taaba allaahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay, cala nabiyi, nebiga dushiisa, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriintii, iyo walansaari, ansaartiina waa ka toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo itabacuuhu raacay, fii saacati alcusrati, saacaddii culayska badnayd, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, inahu Alle subxaanahu wa tacaala bihim iyaga ra'uufun, alla u tudhid badan weeye, raxiimun, u naxariis badan. Wa cala athalaasati, saddexdiina dushooda Ilaahay waa ka toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo khulifuu, la dibdhigay, xataa idaa daaqat, markay cidhiidhiyoonaatay, calayhim alardu, dushooda dhulku markuu ku cidhiidhiyoonaaday, bimaa raxubat, maa raxubat, wixii ay waasac ahayd la jirkeeda, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa liya nebigiisa rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo wakunuu ahaada maca saadiqiina, kuwa runta sheegay. Qaala Kacab wuxuu yihi, wallahi, Ilahay baan ku dhaartay, maa ancama allaahu, Ilaahay iguma nicmaynin, calaya, dushayda, min nicmatin, nicmo, qadun, weligeed, bacda id hadaaniya allaahu, markii Ilaahay igu hanuuniyey kabacdi, lilislaami, islaamka igu hanuuniyey, nicmadaasoo acdama, ka weyn, fii nafsii, nafsadayda dhexdeeda kaga weyn, min sidqii, runtaydii, lirasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilahi aan u sheegay, an laa akuuna, inaanan ahaanin, kadabtuhu, mid u been sheegay nebiga, oo fa ahlika, markaa aan halaagsamo, kamaa halaka aladiina, kuwii siday u halaagsameen, kadabuu, been sheegay. In Allaha qaala, wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala, liladiina, kuwii yani kadabuu, beenta sheegay, wuxuu yidhi, xiina ansala alwaxya, waxyigii markuu soo dejiyey, shara maa, shay kii ugu sharka badnaa ee qaala uu yidhi, yacni qaala liaxadin, ruuxuu ku yidhi ayuu Alle ku yidhi subxaana wa tacaala. Faqaala Alle wuxuu yidhi, sayaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, lakum, idinka, idanqalabtum, markaad u gadoontaan, ilayhim, xaggooda, litucriduu, si aad uga jeesataan, canhum, xaggooda. Fa acriduu, ka jeesta, canhum, xaggooda ka jeesta, inahum iyagu rijsun, waa qurun, wa ma'waahum, hoygooduna jahannamu, jahannamo weeye, jasaa'an, abaalmarin, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa kasbada. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, lakum, idinka idiin dhaaranayaan, litardow, inaad raalli noqotaan, canhum, xaggooda. Fa in tardow, haddaad raalli noqotaan, canhum, xaggooda aad ka raalli noqotaan, fa ina Allaha, alle subxaana wa tacaala, laa yardaa, ka raalli noqon maayo, can ilqowmi, qoomkii xaggooda ka raalli noqon maayo, alfaasiqiina, ee faasiqiinta ah. Raalli ahaanshaha Ilaahay baa weyn, xataa idinku haddaad ka raalli noqotaan, Ilaahay kama raalli noqonayo. Qaala Kacab wuxuu yidhi, yani kunnaa, waxaanu ahayn, khulifnaa, waa nala dibdhigay, ayuha halaasatu, saddexdaa iyaga ah, Can amri ulaa'ika, kuwa arrinkoodii. Wacala aladiina khullifuu loogama jeedo dagaalkii aanu ka hadhnay, dibdhigii arrinkayga la dibdhigay ayaa loo jeedaa. Can amri ulaa'ika, kuwaas arrinkoodii, aladiina kuwaasoo qabila minhum rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah uu ka aqbalay, xiina xalafuu lahu, markay u dhaarteen, fabaayacahum, markaasuu la mubaayacooday, wastakfara lahum, wuu u dembi dhaaf dalbay. Wa arja'a, wuu dibdhigay rasuululahi sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, amranaa, arrinkayagii buu dibdhigay, xataa qada Allahu tacaala, ilaa Ilaahay uu xukmiyey, fiihi ay fii sha'nina, xaalkayagii. Fabidaalika, arrinkaasaa, qaala Allahu casa wajal, Ilahay wuxuu yidhi: wa cala athalaasati, saddexdii dushoodana Ilaahay wuu ka toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo khullifuu la dibdhigay. Walaysa aladii, kii ma ahaanin, dakarahu uu sheegay oo mimaa khullifnaa, wixii nala dibdhigay, takhalufunaa, dibmarkayagii, can ilqaswi, duulaanka aan ka dib marnay maaha. Wainamaa takhliifuhu, in kale maaha, wainamaa, in kale maaha, huwa isagu takhliifuhu, dibdhibkiisii weeye, iyaana annaga uuna dibdhigayoo kuwii munaafiqiinta ahaa uu gooni nooga saaray, iyo wa irjaa'uhu, dibdhigiisii, amranaa, arrinka yaga uu dibdhigay, caman cid uu yani ka dibdhigay, mankoo xalafa lahu u dhaartayoo wactadara ilayhi, u cudur daartay xaggiisa, faqabila minhu, markaasuu ka aqbalay, cudurdaarkiibuu ka aqbalay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, walafdu lahu, lafdigana yani waxaa iska leh Muslim baa iska leh. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican, wajazaakum Allahu khayra.